Kulan wanaagsan, saaxiibayaal, dhammaantiin meel walba aad joogtaan, soo dhowaada. Halkan waxaan idinku soo gudbinaa wararka, barnaamijyada iyo weliba dhacdooyinka kuwii ugu dambeysay. Gaar ah inta badan waxaan maalmahanba ku eegayna wararkeena iyo barnaamijyada aan idinku soo gudbinno dhacdooyinka dhanka doorashada dalka Kenya, oo iyadu maalinkii shanaad sii gelaysa, xilli doorashadu ay tahay natiijadeeda ilaa iyo haatan mid markaasi laba giblaynaysa. Waxaa markan markaasi la shaacinayaa in xisbiyada ishaya ee Azimio iyo weliba UDA ee markan yihiin kuwa markaasi aad looga hadalhayo bartamaha dalka Kenya iyo weliba guud ahaan caalamka intiisa kale. Doorashada ayaa waxaa markaasi mid ka mida musharaxiinta ku tartamaya xilkan, sidaad ku daawateenba, uu sheegay in uu ka rajaynayo IEBC inay ku dhawaaqaan natiijada kama dambaysta, taa oo uu sheegay in hogaanka uu u hayo Ruto. Laakiin warbaahinta caalamka iyo weliba kuwa Kenya ayaa iyaguna dhankooda waxa ay markaasi sheegayaan in natiijada ilaa iyo haatan lasoo gabagabeynin, laakiin tiro ismaandhaafsan ay sheegayaan. Dhanka kale, xildhibaanadii laga doortay deegaanada kala duwan ee markaasi ku kala matali doona baarlamanka sanadka iyo weliba kan hoose ee aqalka hoose, waxaa markaasi hogaaminayo Azimio la Umoja, MPyadii ugu badnaana helay, halka UDA na ay ku xoogan yihiin xildhibaanada dhanka sanadka. William Ruto saaxiibadiisa ayaa markan waxa ay kaga mahadceliyeen militariga, iyagoona ugu baaqay inay markaasi amniga sugaan, islamarkaana aysan cidna u xaglin, taa oo ka dhigan in dalka Kenya ay markaasi jirto tension ama xaalad aad looga cabsi qabo. Wararka kale ee ku jira barnaamijyadeena waxaa ka mid ah ee dhanka doorashada la xiriira, dadka Kenyaanka ayaa iyagu markaasi aad ugu fanaxsan natiijada ilaa iyo haatan la shaacin, laakiin hordhaceedu ay tilmaamayo in William Ruto uu markaasi hogaaminayo, halka kuwa kale ee taageeraya Raila Amolo Odinga uu markaasi helayo dadkooda inay markaasi aad uga naxsan yihiin natiijo saadaalinteedu ay tahay in mar kale odayga uu kursiga weyn karo. IEBC waxa ay soo shaabicinaysay ama markaasi screenka ay ka isticmaalayso dhanka doorashada oo ay kusoo bandhigaysay natiijooyinka doorashada iyo codadka la dhigtay ayay gebi ahaan joojisay, taa oo ka dhigan in natiijada ugu dambaysta waqtiyada soo aadan lagu dhawaaqi doono, taa oo ka dhigan in waqtiga uu kasii idlaanayo oo muddada sharciga uu siinayo inay ku dhawaaqaan natiijadu ay tahay 7 cisho. Maalin qura ayaa kaga harsan. Dhanka kale, Bomas of Kenya oo markaasi xarunta lagu tirinayo go'aanka gaarista ugu dambaysana laga shaacinayo doorashada madaxweynaha ayaa waxaa amnigeedu uu yahay mid xilligan aad loo sugay, xilli ciidamo dheeraada lagu soo kordhiyey kadib dhacdadii ka dhacday xarunta oo markaasi xisbiyada ajentiyadoodu ay markaasi isku weerareen. Dhinaca kale, Bomas of Kenya amnigeeda sugitaankeeda ayaa waxaa ka dheeri ah oo markaasi lagu wargeliyey garoonka heerka hoose ee markaasi lagu magacaabo Wilson Airport, oo markaa diyaaraduhu degayaan ay dul mari jireen Bomas, lagu wargeliyey in gebi ahaanba aysan soo marin, taa oo ka dhigan in cabsi laga qabo diyaaradaha laftooda. Dhinaca kale, waxaa markaasi soconaya in William Ruto oo isagu markaasi hogaaminayo, sida la sheegayo wararka hordhaca, ayaa markan dhankiisa waxa uu u mahad celiyey ciidamada qalabka sida ee qaranka Kenya. Haddaba warbixinadaasi iyo wixii nagu soo kordha inta aan ku guda jirno barnaamijkeena ayaad ku daawan doontaan. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Haddii ay tahay markii kugu horreysay ee halkan soo gaadha, waxaan kaa codsanaynaa inaad ka mid noqoto saaxiibada ku xiran oo channelka aad share garayso, subscribe saarto, muuqaalkana la wadaagto saaxiibada aan helin xogaha iyo weliba dhacdooyinka caalamka ee halkan aan idinkula wadaagno. Cukaash ayaa ila jooga oo markaasi aan isla falaqayn doonaa. Dhankiisa waa qabiir dhanka arrimaha siyaasadda iyo weliba Geeska Afrika oo markan doorashada si gaara isha ugu haya. Cukaash, soo dhawow. Bal maxaan kala soconnaa si guud amniga guud ee xaafadda Islii iyo guud ahaan Nairobi?
Kalsame, waad mahadsan tahay. Haddii aan ku bilowno, si weyn baa ammaanka dalka mataqaanaya loo sugay. Gaar ahaan caawa waxaa la arkaya ciidamo aad u tiro badan oo boolisa, kuwaasi oo gaaf wareegaya guud ahaan xaafadaha kala duwan ee magaalada Nairobi. Weliba annaga xaafadda Islii yaa mataqaana ku arkaynay ciidan aad u fara badan, kuwaasi oo ammaanka dalka mataqaanaya sugayo, kadib markii ay soo shaac baxday in natiijada amaba tirinta codadka ay soo idlaadeen, isla markaas hadda laisku diyaarinaya qaabkii loogu dhawaaqi lahaa natiijada. Taasi marka waxay keentay in si guud ammaanka dalka loo sugo. Ammaanka marka waa sugan yahay. Mid haddaan ku daro, ciidamada militariga dalka Kenya mataqaana ma codeeyaan, laakiin waxa codeeya waa ciidamada.
Kale ammaankana mataqana si weyn ba hadda ayaa loo sugayaa oo ciidamada booliska meel kasta mataqana ammaanka waa ay sugayaan. Haddii aan ku bilowno warbaahinta gudaha iyo midda dibadda, dhammaan waxa ay soo bandhigayaan natiijo hordhac ah, taasi oo ku tusinayso in William Samoei Ruto inuu yahay hogaamiyaha sida aqlabiyada ah loo soo doortay. Waa tirada iyaga ay soo gudbinayaan. Haddaba tiradaas xaggee ka heleen baa marka isweydiin mudan. Waxaan ognahay IEBC inay soo bandhigaysay markastaba brief ay siinaysay oo ah countiyaha iyo samulada iyo sida loo kala helay inay mataqana ku dhawaaqaysay, tiradaas mataqana ay qoranayeen nin kasta inta uu helay. Taasi marka waxay caddeyn u noqotay in hadda ay haystaan, sida Reuters iyo warbaahinta gudahaba ay sheegayaan, in codadka ugu badan uu mataqaanay u wato William Samoei Ruto, taasina laga tacsiinayo in odayga mataqaanay laga taagroonaaday. Mana aha markii laga
Aan kugu daro, Cukaashow, aan kugu sii daro, waxaa jirtay in mid ka mid a musharaxiinta madaxweynaha dalka Kenya, ilaa afar ayaa u taagnayd, George Wajackoyah ilaa iyo haatan muu tanasulin, laakiin ninka lagu magacaabo David Mwaure ayaa waxa uu sheegay, IEBC na ka codsaday in markaasi ay ku dhawaaqi doonaan natiijadana uu ka rajaynayo in William Ruto uu la shaqayn doono. Marka arrimahaasi marka waa isa soo tarayaan. Odagana dee waa sheegta oo markaasi in badan ayuu usoo istaagay xilkan sida uu hanan lahaa mar un. Sanadkan wax uu kaga dhowya ma laha ayaa la leeyahay. Doorashadii tirinteeda waa ay soo ilaatay. Dadka qaar waxay ilaa iyo haatan aaminsan yihiin in William Ruto uu markaas hogaaminayo. Bal filashada odayga iyo familka uu ka dhashay iyo si guud marka lagu dhawaaqo natiijada sidee noqon kartaa?
Taasi waa midda hadda cabsida weyn abuureyso oo mataqaanaa booliska meel kasta hadda lagu daadiyey, maadaama ifafaaraha soo baxaya mataqaanaa ay ku tusinaysa in uu soo baxayo William Samoei Ruto. Odayga reerkiisa mar kasta oo la waa laga guuleystay waxay sameeyaan mudaharaadyo aad u waaweyn bay mataqaanaa ay sameeyaan. Waxay gubaan gabaaridii, waxay gubaan guryaha, dhibaato badan bay geystaan. Saas daraadeed marka booliska ayaa meel kasta mataqaana lagu daadinaya, iyadoo mataqaana odayga loo tacsiinayo. Odaygana waa markii ugu dambeysay oo mataqaana hadda uu u tartami lahaa muxuu ahaa baakii muxuu ahaa kursigan Ama kursiga ugu sarreeya dalka.
Kursiga.
Weliba waxaa la sheegay in isaga uu taagan yahay uuna diiday, uu yidhi ma aqbali doono wixii soo baxo, taasi oo ah in asaga xilkiisa mataqaana uu yar yahay, waqti usoo haray 5tan sano bese inuu mataqaana usoo harayba.
Marka dee marka maadaama aad tiri waa uu diidan yahay haddii natiijada isaga lagaga guuleysto, xalayna la ogaa in Bomas of Kenya agentiga ama wakiilkiisa ninka lagu magacaabo Saitabao
Ku dhawaaqay maxaa uu natiijada
uu diiday in macnaha Bomas waxa ka socdana ay tahay waxaana saxayn. Marka sababta sidaas ayaa leedahay.
Sababtaasi waxaad garan kartaa in meelo badan oo ka mida oo laga codeeyey in mataqaanay ay ku tusinayso in odayga mataqaana u sarreeyay, laakiin xatooyo fara badan mataqaana lagu sameeyey. William Samoei Ruto wuxuu samaystay agentiya gaar ah, kuwaasi oo u tababaran habka mataqaana loo maamulo muxuu ahaa codadka iyo habka mataqaana xitaa loo sameeyo mataqaana dhicitaanka. Wax badan bay mataqaana sameeyeen. Meelaha qaar waxaa arkaysaa odayga oo 100 iyo wax mataqaana uu ka helayo in loo qoriyo 10 iyo wixii lamid eh. Marka
Ninka marka taagtikada dhicitaanka sanadkii 2017 ay sameeyeen ayuu mar kale ku tijaabiyey ayaa la soran karaa.